بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ma kama zuulayno inaan ku jirno muqadamadii Muslimka, inaan ku jirro kama aanan zuulayadii aan ku jirnaa weli muqadamadii oo culuumulxadiidka xambaarsanayd oo u ah yani maxaa la yidhahdaa kitaabkan u ah, maxaa la yidhahdaa, muqadamada u ah. Qaala alimaam Muslim raximah llahu tacaala: waxadathana Maxamed ibn Ghaylaan anhu qaala qultu liabi Daawuud Adayaalisi, waxaan ku yidhi Abu Daawuud Adayaalis, Sulaymaan ibn Daawuud ibn Jaaruud waatuu ahaa, qad agtarta, waad badisay, can Cabaad ibni Mansuur, famaa laka lam tasmac minhu xadiid alcataara. Wuxuu yidhi Cabaad ibn Mansuur axaadiis fara badan ayaad ka warisay. Cabaad ibn Mansuur dacfi baa ku jira, waa daciif. Marka famaa laka, maxay baa kuu sugnaaday, lam tasmac, xaalaadan maqlimin isaga, xadiid alcadaara, axaadiis fara badan aad ka warisay, maxaadan uga maqli weyday xadiis alcadaara, xadiidka la yidhahda alladii xadiidka rawaa lanaa oo noo wari Annadr bnu Shumayl, xadiidka Nadr bnu Shumayl. Marka xadiiska muxuu ahaa? Xadiisu cadaara muxuu ahaa isagu? Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: huwa xadiidun rawaahu Ziyaad ibn Maymuun hada can Anas ana imra'atan yuqaalu lahaa Alxawlaa, haweeney Xawlaa la ohan jiray buu yidhi, oo cadaaratan kaanat bilmadiina, haweeney oo cadaara ah oo catarka gadi jirtay ayaa magaalada Madiina joogi jirtay. Fadakhalat calaa Caaishata radi allahu canha wadakarat khabaraha maca zawjiha, ninkeeda iyo iyada warkii ka dhexeeyey bay u sheegtay Caaisha, wa ana nabiya sala allahu alay slam dakara lahaa fii fadli zawji. Markaasuu yani ninkeeda iyada wixii markaas hadhow nabiga warkii loo geeyey, nabigu iyada wuxuu uga sheekeeyey ninkeeda fadligiisii. Wahuwa xadiidun tawiilun gayru saxiixin dakarahu Ibnu Wadax bikamaalihi. Wa yuqaalu ina hadihi alcadaara hiya Alxawlaa bintu Tuwayt, saasaa la sheegay. Calaa kulli xadiidkaas waxaa la xadiisu alcadaara oo ninkaaga maxaad maarsaan yeel, ninkaaga maxaad maar waxyaabo haddaad saas u yeesho aad la jiifsato ajarkaas helaysaa, haddaad saan yeesho, xadiis noocaas ka shekeynaya wey xadiis alcadaara la yidhaha. Marka wuxuu xadiis alcadaara maxaad waa maqli weyse Cabaad bin Mansuur, famaa laka lam tasmac minhu, maxaa kugu dhacay oo aad waa maqli weyday xadiid alcadaara alladii rawaa lana Annadr bnu Shumayl? Qaala wuxuu: uskut, war aamus, aamus buu yidhi. Fa anaa laqiitu Ziyaad ibn Maymuun. Ziyaad ibn Maymuun xadiidka wariye oo ka sokeeyaba Cabaad ibn Mansuur waaba laga sokeeyaa. Ziyaad ibn Maymuunka hadda aan kasoo sheekeynayn shalay iyo oo fa inahu maxaad maaratay kaana yakdibu iyo nasabu ila alkadib iyo maxaad maaratay xadiid warkiisa aan soo marray, ninkaasaa ku jira sanadkiisa. Marka wuxuu yidhi: fa anaa laqiitu Ziyaad ibn Maymuun iyo wa Cabduraxmaan ibn Mahdi, wa cadfun calaa ana wa Cabdiraxmaan ibn Mahdi, yani laqiinaa Ziyaad ibn Maymuun iyadoo la yidhi oo kale wey. Fasa'alnaa, waan su'aalnay, waan weydiinay. Faqulnaa lahu, isagaan weydiinay, Ziyaad ibn Maymuun baan weydiinay oo waxaan weydiinay haadihi alaxaadiis, axaadiistan alla taasoo tarwiha aad warisay can Anasin aad ka warisay, bal ka warran. Aniga Cabdiraxmaan ibn Mahdi ayaa su'aalnay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytuma, bal ka warran, ka warrama, rajula nin rajulka yudnibu dembaaba oo faytuubu ilaahay u laabta, alaysa yatuubu allahu calayh, ilahay miyaanu ka tooba aqbalayn? Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaa dhaha: nacam, ilahay waa toobad aqbalaya. Qaala wuxuu yidhi: maa samictu, ma aana maqlin, min Anasin, Anas ibn Maalik radi allahu canhu kama maqlin, min daak, xadiidkaas xaalo uu ka mid yahay, qaliilan walaa katiira, axaadiistaas faraha badan oo Anas aan ka sheego hal mid oo kamida kama aana maqlin. In kaana laa yaclamu nnaas, laakiin waxaan la yaabana dadku haddaanay ogeyn arrinkaas, fa antuma laa taclamaani, adinkuma ogidin miyaa, anii lam alqa Anas, Anas inaan la kulmin? Dadku dad kale dee maba ogaa karaane, laakiin xataa adinka ma idinka qarsoon tahay, ayagu waa ogyihiin inuusan Anas la kulmin. Marka ma toobad keenta? Haa, waa ka toobadkeen arrinkaas, mar dambe u laaban maayo, ilaaha uga laabtay. Waa kow. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: fabalaganaa, waxaana soo gaaray, bacdu, markii bacdi, annahu yarwi, inuu waddadiisa ku socdo, uu leeyahay: xadathana Anas ibn Malik, xadathana, waa ninka haddeertaa qiranaya. Faataynaahu, war ma ninkaa wixii ka laabtay waddadii, bal haddana u tagno. Faataynaahu, au nimid, ana wa Cabdiraxmaan. Faqaala wuxuu yidhi: atuubu, haddaan toobad keenaya, hadda kow, haddaan hawshii aan hagaajinaya. Uma kaana bacdu yuxadisu fataragnaa.
Haddana marka kabacdi waaba iska sii watayba, waaba iska tagan, khalaas, ilaa beentiisi waa soo caddaatay, beentiisii bannaankay timid. Halkan waxa weeyaan waxaan ku jirnay alkashf can macaayib ruwaat. Wabili qaala xadana Xasan Alxulwaan, Xasan bn Cali, anuu qaala samictu Shabaaba, Shabaaba ayaan maqlay buu yidhi, Shabaaba ayaan maqlay ayuu yidhi. Waa ragga oo ruwaadda oo hiqaadka oo saxiixinka iyo ayaan ka maqlay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi kaana Cabdulquduus, Cabdulquduus wuxuu ahaa yuxadisunaa mid noo sheega, fayaquul wuxuu dhihi jiray Suwayd ibnu Caqala. Qaala Shabaabtu wuxuu yidhi wa samictu Cabdalquduus yaquulu nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yutakhada rawxu cardan, nabigoo dhahayaan maqlay buu yidhi. Yacni waxa weeyaan ninkan wax u harayba haba yaratee ma jirto. Wuxuu yidhi waxaan Shabaabatu bnu Sawaar weeyaane waxaan la kulmay buu yidhi Cabdulquduus, Cabdulquduus ayaan la kulmay. Waa nin oo axaadiista mawduucada warin jiray, sheegi jiray, isaga abuuran jiray. Markaasuu kaana yuxadithuna minhu sheego, fayaquul wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray buu yidhi Suwayd ibnu Caqala. Muxuu ahaa Suwayd ibnu Ghafala ninkii ahaa ayuu sheegaya, Suwayd ibnu Ghafala. Bimacnaa waxa weeyaan waxa uusan Ghafala meesha eed oo Caqala ka dhigay, dabdigiisa iyo tasxiifka musaxif ayuu ahaa. Qaala Shabaabtu wuxuu yidhi wa samictu Cabdalquduus ayaan maqlay yaquul asagoo dhahaya nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam an yutakhada rawxu cardan cardan. Xadiidku muxuu ahaa? Nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an yutakhada ruuxu, ruux wey ruux, haddana garadan in laga dhigo, bimacnaa wax naf leh oo ruux leh in hadaf laga dhigto, ama xabad ku rid ama ku rid baalkii maxaa la yidhaha gamuun ku rid, in wax naf leh lagu shish barto ayaa loola jeedaa. Wax naf ku jirto oo xayawaan ah in lagu shish barto, xadiisku saas ku hadlayay, isagu waa tasxiifiyey wixii dhammaaba. Markaas wuxuu yidhi nahaa rasuul lahi sala allahu alay wasalam an yutakhada rawx. Rawx mataqaan waa dabaysha, dabayl in la samaysto cardan ballar loo samaysto, dabayl oo gurigaaga inaad samaysto oo ballar u samaysto ayaa nabigu diiday buu yidhi. Qaala wuxuu faqiila waxaa lagu yidhi ayu shayin haada, oo maxaa loola jeedaa warkaas, warka isaga ah maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu yidhi yacni tuttakhad, tii uu marka uu macno saaraya wixii uu tasxiifiyey. Qaala wuxuu yacni wuxuu la jeedaa tuttakhadu kuwa daaqad baa la samaysanaya, dariishad fii xaa'idin liyadkhula calayhi ruux. Marka dariishadda waxaa la rabaa in ay noqoto dharar, laakiin ballar aan loo samayn, yani daaqadii in ballar loo sameeyo laakiin aan dharar, in dharar loo sameeyo dhe laakiin ballar aan loo samaynin. An yutakhada rawxu, dabaysha in la sameeyo cardan, saasa loola jeedaa buu yidhi. Qaala Muslim wuxuu yidhi wa samictu Cubayd Allahi bni Cumar Alqawaariiri yaquulu samictu Xamaad ibni Zayd yaquulu lirajulin, Xamaad ibni Zayd aan maqlay isagoo ninku dhahaya bacda maa jalasa, markuu la fadhiista kabacdi Mahdiy bnu Maymuun, Mahdiy bnu Hilaal biayaamin, Mahdiy bnu Hilaal markuu la fadhiistay kabacdi waxaa la fadhiistay Xamaad ibnu Zayd aan la fadhiisanaya. Markaas wuxuu ku yidhi maa haadihi alcayn, ninkii oo reer Basraha wey, maa haadihi alcaynu, war ishani maxay tahay? Ishan almaalixatu ee cusbooleyda ahoo milixa leh, allatii nabcad taasoo burqanaysa qibaalku xaggeena. Yani ninkaanuu sheegayaa Mahdi ibnu Hilaal, yani wuxuu leeyahay waa max ninkaan been abuuradka axaadiista ku been abuur. Marka wuxuu leeyahay ishan oo milixa, biyahan oo dhanaan soo maaha, waa maxay biyahan ishan oo dhanaan oo xaggiina ka soo socotaa maxay tahay buu yidhi. Yani waxaan beentaa ninkan maxaa la yidhaha daldalaya muxuu yahay? Ma hadihi alcaynu buu yidhi, ishan maxay tahay? Ishan almaalixata ee cusbooleyda ah alla taasoo nabcad qibalakum xaggiina ka soo burqatay. Qaala wuxuu nacam ya Abaa Ismaaciil. Abu Ismaaciil waa kunyada Xamaad ibnu Zayd. Waa runtaa buu yidhi, wallahi waa aragnay ishaas, ishaas maalixada ah waan aragnay. Wabili qaalu xadiis Xasan, bimacnaa waxaasoo dhan waa kashifid iyo faydid arrinka la faydayo maxaa dadka ruwaadda ah oo maxaa la yidhahdaa oo qaldan. Wabili qaala xadana Xasan Alxulwaani anhu qaala samictu Cafaan Asafaar weeyaane qaala samictu Aba Cawaana ayaan maqlay, Aba Cawaana Alwadaax qaala maa balaganii can Xasan xadiiun, xadiid Xasan igama soo gaarin, xadiid Xasan igama soo gaarin ilaa ataytu bihi, xadiidka waxaan ula tegayay Abaan bn Abi Cayaash. Haddaan maqlo Xasan asaas yiri, Abaan ibn Abi Cayaash aan tegi jiray. Markaasaan waa nin xadiiska maqasho, haa waa maqlay, faqara'ahu calay, markaas guduul aqrinay, haa anaa maqlay, anaa waxaa ii sheegay Xasan aba aniga ii sheegay. Yani mid uu leeyahay mayaan inuu xadiis maayo ma jirto, wax walba haa uu leeyahay.
Wax walba anaa daadshay, mataqaanaa, wax walba aniga haya, wax iga maqani ma jiraanba. Yani maxaad maarata waxaa weeye waana been. Wabili qaala xadana Suwayd bn Saciid Alhawrawi anu qaala xadana Caliy bn Mushir anu qaala samictu ana wa Xamsata Zayaad, aniga Xamsa Zayaad ayaa maqlay min Abaan bni Abi Cayaash naxwan min 1000 xadiid. Abaan bni Abi Cayaash waxaan ka maqalnay buu yidhi 1000 xadiis qadarkeed. Qaala Caliy wuxuu yidhi, Caliy bnu Mushir weeyaane, falaqiitu Xamsata, Xamza la kulmay, faakhbaranii, wuu ii sheegay. Xamsa Zayaad nin wuxuu ahaa caabid ah oo cajiib ah ayuu ahaa. Waa ninkii maxaad qaari buu ahaa isagu riwaayadan oo maxaad maratay riwaayadan oo Xamza. Markaasu wuxuu yidhi qaari waa dadka oo maxaad Baqdaad iyo maxaa quraacdeedu ka mid ahaa. Marka maalin ayaa haraaday, maalin buu haraaday, haraad xun ayaa qabtay. Markaasuu yidhi waa inaan biyo aan dadka soo weydiistaa, biyo aan cabo. Kufuu jooga, reer ayuu u tegey, war biyo aan caba isiiya. Haye, waa ku keenaynaa. Markuu gurigii aadiyarkii galay, qofkii keenaya u galay oo wuxuu yidhi kaale gurigan ama qof maalin kami qof ka mid ihi ama maalin qur-aanka kugu dul akhriyay. Waxaa dhici karta qof ka mid inuu qur-aanka kugu dul akhriyay. Waa iska tegeyba. Haddana haraadkii waa ku adkaaday. Reer kale haddana sidii oo kale markay biyo u dooneen haddana waa tegey ilaa uu kusoo wareego meeshii oo dhulkii o dhan. Mid walba muxuu diidiye qur'aankii lagu dul akhriyey inuu ku qaato ujuro oo maxay uu biyo ku cabo, inuu biyo ku cabo diidaya, biyo inuu ku cabo qur-aankii dadka uu barayay. Marka saasuu ahaa. Marka nin zaahida, nin cajiib ayuu ahaa. Wuxuu yidhi aniga iyo Xamsata Zayaad ayaa ka maqalnay buu yidhi Abaan ibn Abi Cayaash 1000 xadiis ayaan ka maqalnay qadarkeed. Markaas wuxuu ii sheegay Xamsa Zayaad fakhbaari, wuxuu ii sheegay annahu ra'a nabiy, nabiga inuu arkay sala allahu alayh wasalam fi lmanaam. Wuxuu nabigaa ru'yo ku arkay. Facarada calayhi, markaasuu bandhigay maa samica min Abaan. Rasuul Allah, Abaan bni Abi Cayaash ayaa 1000 xadiis meelahaasaan ka maqlay, bal inuu xadiiskaaga yahay iyo inuu been yihiin bal iga dhegeyso. Markaas ku dul akriya xadiistii. Qaala Cali wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa famaa carafa, nabigu ma oqoonsanin minha ilaa shay-an yasiiran. Kunkii xadiis khamsatan aw sittatan, anigu waxaan idhi waxaa uga jirta shan ama lix aa uga jirta, inta kale waa baatil, ma dhihin oo been abuur inta kale o dhan. Hadda ru'yo xukum la saari mayo, nabigaa lagu ru'yadayo ninkaas waa kadaab uu yidhi, ana kadaabaan dhahaya ma aha, laakiin waxaan waa istinaas, meel u dhaqan qofka inaysan jirin, ru'yana kuma fiicna, soo jeedna kuma fiicna, meelna kuma fiicna wey. Wabili qaala xadana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimi Abu Muxamed saaxib almusnad alkabiir qaala akhbarana Zakariya bn Cadiy, Zakariya bn Cadiy bn Sa'd waa raggii a'immadii weeyaan, anuu qaala qaala lii Abu Isxaaq Alfazari, Abu Isxaaq Alfazari wa Ibrahim ibn Maxamed ibn Xaaris ibn Asmaa ibn Xaarisata bna Xisn ibni Xudayfata, waa raggii oo waxaa awowgiisa hore waxaa maxaa waxay wada dhasheen ninkii oo maxaa la yidhahdaa Fazaariga ahaa oo dhibka muslimka ahaa, marka alaxmaq albudaac ninkii nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam ayuu ka soo jeedaa, kasoo kama soo jeedo, laakiin awowgiisa iyo isagaa isla dhashay. Calaa kulli xaal marka Abu Isxaaq Alfazaari marka wuxuu ugu yidhi, laakiin xufaadu ninkan ka mid ahaa Abu Isxaaq ragga sarsare ayuu rufacada ah ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu ugu yidhi buu yidhi uktub qor can Baqiyata Walid Alxims ka qor maa rawaa can almacruufiin, waxa uu ka wariya dadka macruufiinta ah oo la yaqaan xadiiskaas qor. Walaa taktub ha qorin canhu maa rawaa can hayri almacruufiin, dadka la yaqaan hayrkood wax ka wariyey ha qaadan, ha qorin. Walaa taktub ha qorin can Ismaaciil ibni Cayaash maa rawaa can almacruufiina walaa can hayrihim. Laakiin Ismaaciil ibnu Cayaash wixii la yaqaan wixii uu ka wariyey waxaan la aqoonba haka maxaad maarata ha ka qaadanin buu yidhi. Hadda meesha maxaa fahamtay Ismaaciil ibnu Cayaash inuu aswa'u xaalan min Baqiyata. Baqiyana waxa weeyaan waaba ninka oo maxaad maaratay aan dhahnay mudallis tadliis taswiya ayuu yaqaan oo halis ah ayuu yaqaan. Ismaaciil ibnu Cayaash ayaa wax badan ka fiican oo ka xaalad wanaagsan. Marka wuxuu yidhi hada aladii qaalahu Abu Isxaaq Alfazari fi Ismaaciil khilaafu qowli jumhuuri alumma ayuu yidhi. Imaam Nawawi baa yidhi sababtoo qaala Cabaas, waa Cabaas Adduuri ninka la yidhahdo weeyaane, samictu Yaxya bnu Maciin yaquul Ismaaciil ibnu Cayaash hiqatu wa kaana axaba wuxuuna kula kale ilaa ahli Shaami min Baqiyata, Baqiya asaa ka sareeya. Wa qaala ibnu Abi Khaytamata, Ibn Abi Khaytham wuxuu yidhi: samictu Yaxya bna Maciin yaquulu huwa hiqatu, waalciraaqiyuuna yakrahuuna xadiidahu. Wa qaala Albukhaari wuxuu yidhi: maa rawaa can shaamiyiina asaxu ayuu yidhi. Imaam Bukhaari wuxuu yidhi shaamiyiinta wuxuu ka wari waa sida oo maxaad maaratay oo muctamadka waa sidaas. Wa qaala Camru bnu Caliyin: idaa xadatha can ahli bilaadihi fasaxiixun, wa idaa xadatha can ahli lmadiinati mitl Hishaam bni Curwa wa Yaxya bni Saciid wa Suhayl bn Abi Saalix falaysa bishay. Wa qaala Yaxya bn Yacquub bn Sufyaan wuxuu yidhi: kuntu asmacu asxaabana, waa dadka muxadisiinta, yaquuluuna iyagoo dhahaya: cilmu Shaam, cilmigii reer Shaam, cinda Ismaaciil bni Cayaash iyo walwaliid ibn Muslim, Waliid ibn Muslim waaye. Qaala Yacquub wuxuu yidhi: watakalama qowman fi Ismaaciil wahuwa hiqatun cadlun aclamu nnaasi bixadiidi ahli Shaam walaa yadfacuhu daaficun, wax riixa ma jiraan. Waakharu maa takalamuu qaaluu yuqribu can hiqaati almakiyiina walmadaniyiin, axaadiis qaraa'iba ayuu makiyiinta iyo madaniyiinta ka qaad oo ka wariya. Saasaa ninkaas warkiisu yahay oo yacni kalmutafiqiina fii amrihi, laakiin Baqiya saasoo kale ma aha. Idan Baqiya waxaa ka sarreeya Ismaaciil bnu Cayaash. Marka waa saas wey. Cillada nafteeda Baqiya haystaa waa tadliiska ayaan dhahnay. Marka wuxuu yidhi: wabili qaala xadathana Isxaaq bna Ibraahim Alxandaliy anhu qaala samictu bacda asxaabi Cabdillaah, asxaabtii Cabdillaahi, Cabdillaahi man? Cabdillahi ibn Mubaarak wey, maaha Ibn Mascuud iyo cid kale toona maaha. Qaala wuxuu yidhi: qaala Ibnu Lmubaarak: nicma arajulu Baqiyatu buu yidhi, nicma rajulu nin ayaa nicmo loo wanaagsan Baqiyatu, walmaqsuusu bilmadxi Baqiya, lowlaa annahu kaana yakni alasaamiya, magacyadii haddaanu kunyay lahayn, wa yusami lkunaa, kunyooyinkan uusan magacaabi lahayn. Yani maxay tahay? Wuxuu samayn jiray ilaa ninka tadliisku rabaa, markaas wuxuu samaynaa ninkii kunyada mashhuurka ku ahaa oo mashhuurun bikunyatihi, markaas wuxuu ku sheegaya magaciisii, xadatanaa fulaan ayuu leeyahay, xadatanaa fulaan. Ninkii oo magaca mashhuur ku ahaana yakni, isagana wuxuu leeyahay xadathanii Abu fulaan ayuu dhahayaa. Wa kaana dahran, zaman dhan wuxuu ahaa buu yidhi, waxaana Ibnu Mubaaraga dhahay zaman dhan Baqiya wuxuu ahaa yuxadithunaa can Abi Saciid Alwuxaadi, wuxuu dhihi jiray can Abi Saciid Alwuxaadi. Fanadarnaa, waa fiirna, faidahu Cabdilquduus, Cabdilquduus hadda aan sheegaynay oo halista ahaa ayuu ilaa qarinaya. Markaasuu magacu Cabdilquduus uu mashhuur ku yahay, markaas wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay Abu Saciid Alwuxaadi ayuu leeyahay. Marka waa qarinaya si aan loo garanoo xadiidka aan loo nicin oo xadiidka loo qaato. Wabili qaala xadathanii Axmed ibnu Yuusuf. Waa adigu ninkan calaa kulli xaal waxaa la yidhahdaa Baqiya waa mudallis, tadliiskaas bes. Marka waxay dhahaan axaadiisu Baqiya laysat naqiya faxdar minha fakun minha calaa taqiya ay dhihi jireen. Axaadiisu Baqiya waxa weeyaan waa hayru naqiya, mid saafiya ma aha ee weliga fakun minha calaa taqiya, ku iska jira ahaa weliga iska ilaali. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Yuusuf alladii wa xufaadii oo reer Basra qaala samictu Cabdirazaaq yaquulu maa ra'aytu ibna Almubaarak, Ibn Mubaarak ma arkin buu yidhi, yufsix isagoo caddaynaya biqowlihi kadaab, isagoo dhahay qof, ila licabdilquduus, fa inii samictu yaquulu lahu kadaab, isagoo dhahayaan maqlay buu yidhi. Wabili qaala xadathanii Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addaarimi annahu qaala samictu Abaa Nucaym huwa Alfadl wadakara walxaal dakara Abu Nucaym oo sheegay Almucalla bna Curfaan, faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Waa'il, yaa dhahaya? Mucalla bnu Curfaan dhahaya. Xadathana Abu Waa'il, Abu Waa'il Shaqiiq bin Salam ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi kharaja calaynaa Abu Waa'il baa la yidhi, kharaja calaynaa Ibnu Mascuud bisifiin, annagoo Sifiin joogna ayaa Ibnu Mascuud nagu soo baxay. Abu Waa'il ii sheegay. Abu Waa'il waa sax, isaga wuxuu ku jiray dadkii oo Sifiin, dagaaladii Sifiin oo maca sayidina Caliyin radiallahu canhu ayuu la safnaa. Marka Abu Waa'il isaga waa lagu ogyahay mogtahay. Ninkan oo Mucallaa wuxuu leeyahay Abu Waa'ila wuxuu ii sheegay annagoo Sifiin joogna ayaa waxaa nagu soo baxay noo yimid Cabdullahi bn Mascuud. Faqaala Abu Nucaym, Abu Nucaym de waa nin taarikhda yaqaan, nin walba markuu dhintay markuu dhashay i yaqaana. Markaasuu yidhi aturaahu, ma waxaad u malaynaysaa bucita bacda almowt oo kale, nin cajiibaa tahay, Ibnu Mascuud markuu dhintay kabacdi meel lasoo saaray buu yidhi. Leanna intii oo maxayd maaragtay waxa weeyaan Sifiin baysan dhicin, aduu 5 sano qiyaas ka hor ayuuba dhintayba, dagaalka Sifiin ba 5 sano kasii horreeyey oo dhintay. Marka wuxuu Abu Ciisa bacda almowt buu yidhi, markuu dhintay kabacdi baa lasoo saaray buu yidhi. Marka waxa weeyaan waa taariikhda, taariikhdu waa muhiim qofka markuu dhashay.
Walidaa waxay muxadisiintu xoog saaraan qofkaani mawaaliidooda ruwaadda, yani mawaaliid ruwaah iyo wafayaat ruwaad iyo yani bidaayatu talab alxadiid, qorma ayuu qofkaani, iyo bidaayatu raxalaatihim, intaba meel ayay saaraan. Waxaad moodaa inuu ninkii la joogi jiray markaas markuu dhashay hebel, markaasuu dhashay hebel, markaasuu dhintay hebel, markaas barashada cilmiga wuxuu bilaabay taariikhdu markaas intaas, raxalaadkii rarashadii, si uusan been u sheegin oo hadduu been sheego loo ogaado, hadduu been sheego loo ogaado, ayay intaasoo dhan ay soo dabdiyaan intii la dabdin kara yani. Marka wuxuu wabili qaala xadathanii Camru bnu Caliyin wa Xasan, Camru bnu Caliyin Alfallaasi wey, Abu Xafsin Alfallaas, wa Xasan Alxulwaani, kilaahuma can Cafaan Muslim. Qaala wuxuu yihi: kunna cinda Ismaaciil ibni Culaya, Ismaaciil ibn Culaya la joognay buu yidhi. Faxadatha rajulun can rajulin, ninaa nina xadiis ka sheegay. Faqultu waxaa idhi buu yidhi: ina haada laysa bihabti. Aniga waxaan idhi buu yidhi, waa kee haddaan Cafaan ahay, ninkaan xadiidkiisa ha yeelina, laysa bihabtin, nin oo siqa ah ma aha ninkani. Qaala wuxuu yidhi, faqaala rajul, ninkii baa wuxuu yidhi, ninkii meesha joogay yaa wuxuu yidhi: iqtabtahu, ninkan waa xamatay. Qaala Ismaaciil ibnu Culaya wuxuu yidhi: ma iqtaabahu, ma xamanin, walaakinahu xakama, laakiin wuu xukumay annahu laysa bihabti, wa ninkan sabti inuusan xakumay, laakiin ma usa xaman buu yidhi. Wabili qaala xadana Abu Jacfar Addaarimiy wa Axmed ibn Saciid ibn Sakhr Addaarimi, Bukhaariga Muslimka intaba sheekh buu yahay, annahu qaala xadana Bishr bn Cumar qaala sa'altu Maalikan, Maalik bn Anas, Imaam Maalik ayaa su'aalay, can Maxamed bni Cabdiraxmaan, Maxamed bn Cabdiraxmaan ayaa ka su'aalay, alladii Maxamedkaasoo yarwi can Saciid ibn Musayib. Ninka bal ka waran Maaligow, ninka Maxamed ibn Cabdiraxmaan la yidhaah oo Saciid ibn Musayib xadiis ka wariya, hal huwa hiqatun mase? Faqala wuxuu: laysa bihiqatin, hiqa ma aha, Imaam Maalik baa dhahaya. Wa sa'altu, waan su'aalay, can Saalix mawla Tawamati ayaan ka su'aalay, Saalix mawla Tawama la yidhahdaa. Faqala wuxuu: laysa bihiqatin. Waxaa markii Imaam Maalik la kulmayey waa mar xoogaa isku dardaray ee raggii hore qudamada markay ka warinayaan waa fiican, waa roonaa. Qaala wuxuu: laysa bihiqa. Wasa'altu, waan su'aalay, can Abilxuwayris ayaa su'aalay. Faqala wuxuu: laysa bihiqatin. Wasa'altu can Shucbata alladii rawaa canhu Ibnu Abi Dhiib, maaha Shucbata ibn Xajaaj Alwaasitiy, ma aha, waa Shucba ka horeeya, Shucba alladii rawaa canhu Ibnu Abi Dhiib. Faqala wuxuu: laysa bihiqatin. Wasa'altu can Xaraam ibni Cuthmaan, can Xaraam ibni Cuthmaan marka ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqala wuxuu: laysa bihiqatin. Marka wuxuu yidhi: sa'altu wasa'altu Maalikan ayaan haddana weydiiyey buu yidhi, yaa dhahay Bashir bnu Cumar. Maalik haddana waxaan weydiiyey can haaulaai alkhamsa, shantaasaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laysuu bihiqatin fii xadiidihim. Wasa'altu can rajulin, haddana Maalik waxaan weydiiyey nin kale yaan su'aalay, rajulku aakhara kale, rajulkoo nasiitu isma, magaciisa hadda aan ilaawey. Faqala wuxuu: hal ra'aytahu fii kutubii, kutubtayda ma ku aragtay? Kutubtayda ma ku yaallaa oo xadiidka laga wariyey kutubtayda anoo ka warinay ma aragto kutubtayda ugu yaalla? Qultu laa. Qaala: low kaana hiqatan la ra'aytahu fii kutubi, hadduu hiqa ahaan lahaa kutubtayda ka dhex arki lahayd bu isagoo ku yaalla. Ee maadaama usan kutubtayda ku olin, yani maxaa loo jeeda? Ninka waa reer Madiina, Imaam Maalik ilaa dadka madaniyiinta ah ayuu qaaliban wax ka wariya isagu. Ninkan waa nin madani ah, marka haddii uu madani ahna anaa ka warin lahaa, macnuhu waa saas. Laakiin dadka gobollada kale, deegaamada kale iyo aqaalimta kale jira kaas ma aha. Marka raggan calaa kulli xaal waa rag oo ducafo ah dhammaantood. Hadda raggaas Imaam Maalik oo sheegay mid walbana muxuu ku sheegay? Laysa bihiqatin. Wabili qaala xadathana Fadl bn Sahl Alacraj annahu qaala xadathana Yaxya bn Maciin annahu qaala xadathana Xajaaj qaala xadathana bn Abi Dhi'bi buu yidhi can Shuraxbiil ibni Sacdin wa kaana muttahama, muttaham ayuu ahaa. Shuraxbiil ibni Sacd muxuu ahaa? Muttaham ayuu ahaa. Wa kaana muttahama waayahay. Marka ninkan hadda la yidhaahdo Shuraxbiil ibni Sacdin, wa kaana Shuraxbiil haada min a'immati almaghaazi, duulaamadii nabigu ka hadli jiray, aad ugu hadli jiray. Qaala Sufyaan bn Cuyayna wuxuu yidhi: lam yakun axadun aclama minhu bilmaghaazi, qof maghaazida u aqoon badan ma jirin. Faxtaaja, waa dhibaatooday markii dambe, yani waa gaajooday, faqri buu. Wa kaanuu yakhaafuuna, waxay ka cabsan jireen, ida jaa ila arajuli yadlubu minhu shay-an falam yucdi an yaquula lam yashhad abuka badra. Yani haddii nin u yimaado buu yidhi ee uu yidhaahdo maxaad maarata uusan waxba siinin, Wax keen wani waxba ma hayo. Marka weliga aabbaha iyo awowgaa toona Beder ma xaadirin buu yidhi. Ilaa ninkan maqaasi aad u yaqaanaa meeshiiba isagaa iska maamulanayaba. Beder aabbaha ma waa ka tiraya, liiska ka tiraya. Marka wa kaana muttahaman saasaa loola jeedaa. Wabili qaala xadathanii Maxamed bn Cabdillahi bn Quhzaan anu qaala samictu Abaa Isxaaq Aaliqaani, Abaa Isxaaq Daaliqaan magaala la yidhaha loola sameynaya oo dhulkan maxaa la yidhahdaa Haraad iyo agaarkeeda. Yaquulu samictu ibna Almubaarak yaquulu, Ibn Mubaarak dhahaya: low khuyirtu, haddii la khiyaar gelin lahaa, bayna an adkhula aljanna, inaan jannada galo, wa bayna an alqaa, iyo inaan la kulmo Cabdullaahi bni Muxarar. Waatan muqadamada soo marayn magaciisa muqadamada bilowga, yani casharada ugu horreeyey. Haddii aan la kulmo, haddii waxa ay soo martay buu leeyahay, mar haddii la ii soo bandhigi lahaa jannada miyaad gelaysaa mase Cabdullaahi bni Muxarar, yani waxa khayrka ka soo gaari jiray darteed, lakhtartu, waxaan dooran lahaa an alqaahu, inaan la kulmo, uma adkhula aljanna, kabacdi jannada galo. War isagaan inta la kulmay labadaba aan isku ofsade, isaga aan la kulmo, jannadan aan galo aan dhihi lahaa. Falamaa ra'aytu, laakiin markaan arkay oon la kulmay, kaanat bacratun, digaa waxay noqotay digo, axabba ilaya minhu, nin digadii igala fiicnaatay, digo digo ah, diga xataa waa iga liitaa. Lianna maxaa dhacay? Waa nin daciif oo axaadiista ku been abuuranayo, wax horab iska sheegayo oo wax sugan xadiiska nabiga waa soo qiimeynaya ninkaan Ibn Mubaarak radi allahu canhu. Wabili qaala xadathana Fadl bn Sahl, Fadl bni Sahlin qaala xadathana Waliid bni Saalix anhu qaala qaala Cubaydullahi bni Cumar, Cubaydullahi bni Cumar bni Xafs qaala wuxuu Zayd, yani ibna Abi Unaysa, maya, Cubayd bni Camr Arraqiy wey, Cubayd bni Cumar, Cubayd bni Camrin weyan kale, Cubaydullah Cumar ma aha, Cubaydullah bni Camrin Abu Wahbin Alasadiyu ninka la jira. Qaala Zayd wuxuu yidhi, waa raawiyatu Zayd ibn Abi Unaysa, Zayd ibn Abi Unaysa ayuu raawigiisa mar kasta asagoo xadiis ka wariya ilaa naadiran. Markaas waxaan dhahay, waxaan maqlay buu yidhi Zayd ibn Unaysa oo dhahaya: laa ta'khuduu can akhii. Akhaas waa kee? Muqadamadan ku samar ilaa horan ku samarna Yaxya bnu Abi Unaysa ninka ahaw, walaalkiis, walaalkay waxba ha ka warinina ayuu dhihi jiray. Walaalkiis ku markhaati furaya meesha oo dadka maxaad maaragtay ay u qabyaaladeeyaan, ilaa waxaan waa diin. Marka wuxuu leeyahy walaalkay waxba ha ka warinina, waa daciif, waxba kama jiraan way xadiiskaas. وبه قال حدثني أحمد بن إبراهيم الدورقي أنه قال حدثنا عبد السلام الوابصي قال حدثني عبد الله بن جعفر الرقي ورقي وينها عن عبيد الله بن عمرو قال يحيي عبيد الله عمرو كان يحيى بن أبي أنيسة كذابا بين لوبها، كذاب أيها. وبه قال حدثني أحمد بن إبراهيم ودورقي سيدنا قال حدثنا سليمان بن حرب عن حماد بن زيد قال ذكر فرقد، فرقد أي فرقد السبخي ورقي عبادها عند أيوب أيا لغو شاقة، فقالوا إن فرقدا ليس صاحب حديث. وصح نين عابدة وزهد بدن حديث ما يدري ما الحديث، حديث وحيه ما يقال ننكي أو قال الرسول الله أيوه وحكا قاضا هل هو وقال قلت إلى صناعة سيو ما هي. Marka wuxuu yidhi laysa saaxiib xadiis, muxuu ku koobay? Laysa saaxiib. Waa arki doonaa kutubta Tirmidiga iyo ayuu soo galaa. Wabili qaala xadana Cabdiraxmaan ibn Bishr Alcabdiy Abu Maxamed Annaysaburi qaala samictu Yaxya bna Saciidin Alqataan dukira, waa la sheegay, cindahu Maxamed ibn Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr Allaythi ayaa agtiisa lagu sheegay, Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cubayd ibn Cumayr Allaythi, fadacafahu jidda, aad u daciifiyey. Faqiila liyaxya, Yaxya waxaa lagu yidhi, Yaxya Alqataan adcafu min Yacquub ibni Cadaa, Yacquub ibn Cadaa ma ka daran yahay ninkani, ma ka daciifsan yahay? Qaal nacam. Uma qaal wuxuu maa kuntu uraa, ma aanan malaynaynin, ana axadan yarwi, qof inuu ka warinayo, can Muxamed ibni Cabdillaahi bni Cubayd ibni Cumayr, in qof ku sirmayo ka warinayo ma aanan moodayn bu. Wabili qaala xadana Bishr bn Xakam, Bishr bn Xakam bn Xabiib bn Mihraan wey Alcabdiy Annaysaburi qaala samictu Yaxya bna Saciid Alqataan dacafa, wuxuu daciifiyey Yaxya bn Saciid Alqataan Xakiim ibnu Jubayr iyo, laakiin ragga Xakiim ibnu Jubayr adigu insha Allah Tirmidiga ayaan xadiidkiisa ugu tegi doonaa. Abu Daawuudkana waa sax, isagana kitaabu zakaa, labada kitaabu zakada xadiidka kusoo saaran, laakiin waxaa si fiican ugu hadlaya Tirmidiga oo sunanka dhexdiisana ugu hadlaya, cilalkana ugu hadlaya, iyo maxaad maaragtay adigu shiicanimana waa ku jirtay, Allahu almustacaan, xifdi xumo iyana waa ku jireen. Aduu nin oo hadda oo been u qasdayana ma uusan ahayn. Welida waxaad xadiid hal xadiis sababtiisa ku daciifiyey, hal xadiis sababtiisa ayuu ku daciifiyey. Waa u tegi doonaa insha Allah haddii Ilahina gaarsiiyo. Samic Yaxya bna Saciidin Qataan dacaf, asagoo daciifiyey Xakiim ibnu Jubayr. Waxaa isaguna ma daciifiye Yaxya kaliya eh, waxaa bilaabay daciifinta Shucbat ibnu Xajaaj. Shucba ayaa daciifiyey. Sufyaan wuxuu yidhi, maxaa ninkan maxaad ka rabtaa oo u daciifinaysaa? Marka xadiidkan uu sheegay, xadiidkan anaaba wariyo, ninkan waa lala wariyey, aduu waa u tegi doonaa insha Allah. Wa Cabdalacla wuxuu kaloo daciifiyey Cabdalacla bni Caamir Athacaalibiy, laakiin daciif weyn maaha, waa xagga dabdiga iyo xagga xifdiga ayaa loo daciifiyey isaga. Wadacafa Yaxya waa Yaxya Alqadaankiya wuxuu daciifiyey Muusa bna Dinaar, saas odhanaysaa nusooyinka ay ku taalo wadacafa Yaxya bna Muusa ibna Dinaar, sax maaha, saas ma dhigaya mise oo yacni Yaxya bna Muusa ma dhigaya waa marka taas sax maaha. Waxaad leedahay wadacafa Yaxya waa Yaxya Alqadaan wuxuu daciifiyey, walmudacafuna waa kee? Muuse bna Dinaar, saasaad odhanaysaa. Qaala wuxuu yidhi xadiiduhu riix, mataqaana xadiiduhu riixun weeyaan, dabayl wax jiro ma huhaa cidaasoo mataqaanid huhaa yani wax ka jira ma dabayl oo ku martay oo kale weeye, yani xadiiduhu riix. Wadacafa Muusa ibna Dehqaan, Yaxya wuxuu kaloo daciifiyey Muusa ibna Dehqaan wa Ciisa bna Abi Ciisa Almadaniy. Qaala wuxuu samictu Alxasan ibn Ciisa, yaa dhahaya? Waa Imaam Muslim. Qaa'ilu samictu waa Imaam Muslim. Wuxuu yidhi waa Xasan ibnu Ciisa ibnu Masarjis ayaa la yidhaha, Abu Cali Naysaburi Almasarjisiy. Waxa weeyaan waa ardaydii isagoo gaala ninka nasraani ah yaa maxaad maaragtay waxa wuxuu kusoo islaamay gacanta Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak radi allahu canhu gacantiisa kusoo islaamay. Marka dambe duriyadiisa o dhan duriyo wada culamaa oo xadiidka aad uga qayb qaata oo xadiidka wariya oo ayay noqdeen. Fadligaasoo dhan waxaa iska leh Ibnu Mubaarak. Yaquul asagoo ilahyaan maqlay buu yidhi, qaala lii Ibnu Mubaarak idaa qadimta calaa Jariirin, Jariir bn Cabdilxamiid haddaad u gasho, faktub cilmahu, cilmigiisa qora kullahu. Jariir bn Cabdilxamiid Addabiy wey Alkufi caalimka ahaa, haddaad u gashid xadiidkiisa oo dhan wada qor, ilaa xadiid alaaatin, saddex qof wixii uu ka wariyo mahaya, laakiin saddex qof wuxuu ka wariyo ha qorin, waa ducafaa saddexdaasiiye. Waa kuwe? Laa taktub xadiida Cubaydata bni Mucatib, Cubaydata bni Mucatib xadiidkiisa ha qorin, waa kow. Wasariya bna Ismaaciilna xadiidkiisa ha ka qorin, wa Maxamed ibni Saalimna xadiidkiisa ha qorin. Qaala Muslim wuxuu yidhi wa ashbaahu maa dakarnaa, ilaa aadu Muslim ugu dheeraaday warkii, markaasuu yidhi wa ashbaahu maa kii kuwa lamidka ah maagoo dakarnaa aan soo sheegnay oo min kalaami ahli cilmi, dadka ahlucilmiga ah oo aan soo sheegnay hadalkooda kuwa lamidka ah oo fii muttahimii ruwaatilxadiidi, xadiid ku wariya kuwooda la tuhmana ay dacniyeen oo ay ka hadleen, iyo wa ikhbaarihim warramidooda can macaayibihim ceebahooda ay ka warrameen, kasiir waa mid badan. Dadka ahlucilmiga ah oo maxaa la yidhaahdaa warka aan ka soo sheegnay oo yani inay dadka muttahimi ruwaati alxadiis ay dacniyeen oo ka hadleen iyo warramidooda ceebahooda ay ka warrameen, kasiiru mid badan weeyaan. Yaduulu kitaab, kitaabka dheeraanaya, bidikrihi isaga sheegisiisa, calaa istiqsaa'ihi ku xeel dheeraantiisa. Haddii aan iska wadno maanta o dhan ku xeel dheeraano kitaabka dheeraanayo, kitaab weyn oo noqonaya oo aad u weyn. Wa fii ma kiina waxa ku sugan dakarna aan sheegnay kifaayatu kaafin liman tafahama, qofku wax isfahamsiinaya oo wax fahmaya intaan soo sheegnay baa ku filan, oo dadka oo aan maxad cadaaladda iyo shaqo lahayn iyo dadka akhbaarta ku been sheega, axaadiis nabi ku been in la dacnin karo, intaas waa midaas mid uu ka hadlaya. Liman tafahama waa kuwa qofka isfahamsiiya wax oo wax fahmaya, wacaqala garsana madhab alqowmi, qowmka muxadisiinta ula jeeda, qoomkan madhabkoodana garta, fii maa kiina ugu madhab ah qaaluu ay yidhaahdeenoo min daalika oo wabayanu ay caddeeyeen arrinka madhabka qoomkan oo wixii ay caddeeyeen oo ay yidhaahdeen oo ay ku dhaqmeen ugu madhab ah, qofkaasi intaasa ku filan buu yidhi. Wa inamaa alzamuu way laazimiyeen anfusahum nafyaalkooda muxadisiintii alkashfa faydid can macaayibi ruwaati alxadiid, xadiidka kuwa wariya ceebahooda faydidooda ayay naftooda ku laazimiyeen, iyo wanaaqil akhbaar axaadiista kuwa soo rara. Wa aftawayna fadwoodeen bidaalika xiina su'iluu, markii la su'aalayna way fadwoodeen inay ceebahaas sheegaan. Haddii la weydo hebel ka waran, markaasay hebel waa sidaas sida ay yahay ayay fadwoodeen. Maxay saa u yeeleen? Waa limaa kii dartiis fiihi dhexdiisa ku sugan oo min cadiimi alkhatar, khatar weyn, khatar mideeda weyn sugnaanta ay ku sugan tahay darteed Ayay arrinta u caddeeyeen, sababtoo ah id cille ah ama idil akhbaaru, sababtoo ah akhbaartii fii amri diini, mase idil ikhbaaru, may akhbaaru waa sax wey, akhbaar wey, saasaa fiican. Idil akhbaaru, akhbaarta, axaadiistii, yani axaadiista alwaaridatu fii amri diini, inamaa ta'tii, waxay la imanaysaa bitaxliilin aw taxriim aw amrin aw nahyin aw targhiibin aw tarhiibin. Sababta keentay in raggaas la duro axaadiistu oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam waxay ku imaanaysaa wax xalilid iyo wax xarimid, waxaas waa xaaraam, waxaas waa xalaal, waxaasa laysfaray, waxaasa laysu diiday, waxaas haddii la sameeyo ajar weyna laga helaya, waa tarkiibka, haddii waxaa la sameeyo maxaad ma cadaab ayaa laga helaya iyo ka cararjin ayaa laga helaya. Intaasaa ku diintu ku timaadaa buu yidhi, oo axaadiistu ay ku timaadaa, akhbaartu intaas ku timaadaa. Fa idaa kaana raawi, ninka warinaya hadduu yahay lahaa akhbaarta laysa bimacdinin, yacni saldhig midaan u ahayn hadduu yahay lisidqi runsheeg iyo walamaana, nin ammaano asal u ah iyo runsheeg macdin oo ay asal u ah haddaanu ahayn, uma aqdama ou dhiirado cala riwaayati canhu, ninkaan laga warinayo hadduuse ammaano oo ka celinaysa iyo runsheeg ka celinaya beenta inuu wariyo haddii uusan lahayn, uma aqdama cala riwaayati canhu, kadibna ka warinta isaga laga wariyo oo ku dhiirado man qad carafahu, qofkii yaqaani, qof xaalkiisa yaqaani hadduu ku dhiirado inuu asaga wax ka wariyo, walam walxaal lam yubayin uusan caddaynin maa fiihi wixii ku sugan ligayrihi uusan u caddaynin, hayrka oo mimana kamida markuu jahila macrifatahu garashadiisa ka jahil noqday, kaana wuxuu ahaanaya ninkaas muqdimka ku dhiiraday aasima dembiiluu noqonaya bificlihi ka warintiisa, falkiisa oo ka warintiisa ah iyo caddayn la'aantiisa ah ayuu ku dambaabaya daalika kaas ah. Sababtoo ah waxaa la imaan ninkaan waa adoo baneeyey oo kale axaadiis nabiga in lagu been abuurto oo axkaam la degsado, axkaam la degsado oo taxliil iyo taxriim iyo targhiib iyo maxaa tarhiib iyo maxaa la yidhahdaa amar iyo nahyi wixii ku saabsanaa in oo been la sheego oo diinta la bedelo ayuu ka qayb qaadanaya qofkii. Marka saa darteed waa inuusan ninkan kana warin, waana inuu dadkan u sheego si aan loogu maxay aan maxaa loogu kadsoomin. Marka wuxuu yidhi fa idaa kaana raawi, raawi hadduu yahay kii xadiidka warinaya, laha akhbaarta warinaya hadduu yahay ninkan axaadiista warinaya oo raggii lasoo dacneeyey yani iyo kuwa la midka ah, bimacdinin saldhig iyo haddaanu ahayn iyo asal hadduusan ahayn lisidqi runsheeg iyo walamaana, uma dabadeedna aqdama uu dhiirado cala riwaayati ka warin canhu isaga laga wariyo, man qof uu ku dhiirado mankaasuu qad carafahu isaga yaqaana inuu beenlow yahay ninka yaqaanay hadduu ku dhiirado in wax ka wariyo, walam yubayin uusan caddaynin maa fiihi wixii ku sugan ligayri uusan u caddaynin kayrkoo miman kamida duul duulkoo jahila ka jahila macrifatahu, nin aan isaga garanaynin, dadkii aan garanaynin arrinkiisana hee maxaad maaragtay uusan u caddaynin, kaana aasiman dembiilu noqonaya bificli dalika, gaashan mid khiyaanay buu noqonaya licawaami lmuslimiin, cawaam lmuslimiina mid khiyaanay buu noqonaya. Id laa yu'manu, sababtoo lagama aamin noqonayo calaa bacdi man dad qaarkooda loogama aamin noqonayo mankoo samica tilka alakhbaar axaadiistaas maqlay an yastacmilaha, oo mase dadka axaadiistaas maqla beenta ah maxaa looga aamin inuu ku dhaqmo, waa ku dhaqmaya, dadkuuna ugu yeeraya, welibana waa sii faafinaya. Id laa yu'manu, waayo lagama aamin noqonayo calaa bacdi man dad qaarkood looga aamin noqonayo mankoo samica tilka alakhbaar axaadiistaas maqlay an yastacmila inuu isticmaalo, aw yastacmila bacdahaa ama iyada qaarkeed uu isticmaalo, walacallaha waxaaba laga yaabaa aw aktarahaa xataa, walacallaha waxay mudan tahay oo ayadu axaadiistaasoo dhami waxay mudan tahay, aw aktaraha ama axaadiistaas inteeda badan waxay mudan tahay akaadiibu beenaal beenyaalo inay tahay, akaadiibtoo la aslaha wax raada aan lahayn. Waxaa dhici karta axaadiista ninkaani sheegayo inay dhammaan ama inteeda badan ay been tahay, maca ana alakhbaar marka beentaas nin yidhi ummadda lagu faafiyo uu noqonaya ninkii isaguna ka soo wariyey dadkeena aan u caddaynin. Maca ana alakhbaar iyadoo weliba axaadiistii yani ma loo baahna axaadiis oo daciifo ah iyo midda makduubada ah looma baahna haba yaraatee, sababtoo ah waxaaba kugu filan axaadiis saxiixada axaadiis kaasoo kala hartaba. Maca ana alakhbaar iyadoo weliba axaadiistii axaadiis asixaaxa ee fayoobayd oo saxiixada ahayd, axaadiista almarwiya ee la wariyey min riwaayati hiqaati laga wariyey wa ahlilqanaacati laga wariyey dadka qanaacada oo khayrka ku qanca, aktaru iyadoo weliba badan min an yudara in la dhibtoodo ilaa naqli man qof.
Ka soo guurin qof soo guurintiisa, qofku laysa bihiqatin walaa maqnac, mid lagu qancan ahayn. Yacni iyadoo welibana markaas ninkan waxaan laga warinaayo aan looba baahnaynoo axaadiis saxaaxa ah oo fayow oo laga wariyay dadka ahlu fiqaha ah, ahlu qanaacada ah, ummaddu ay ku qancayaan oo warka sharciga looga qancayo, iyado inay weliba axaadiis ka badan tahay in loo dhibaatoodo qof aan lagu kalsoonayn waxa uu soo raray in loo dhibaatoodo ay ka badan tahay. Walaa axsib u malayn mayo, Imaam Muslim baa warka wata. Walaa axsib u malayn mayo kaiira in badan, kaiirkoo minman ka mida, mankoo huwa isaguba yucariju janjeersada oo u leexda, mankoo min annaas dad ka mida, calaa maa kii dushiisa u leexda, maago wasafna aan soo tilmaamo min hadihi alaxaadiis addicaaf ee daciifada ah walasaaniid almajhuula iyo axaadiis asaaniid majhuulada lagu wariyey, dadka u leexda oo u janjeersado wax ka daya, wayactadu biriwaayatiha riwaayadeedana tirsada oo xisaabsada, bacda macrifatihi markuu gartay kabacdi, bimaa fiiha waxa ku sugan gartay oo min atawahuni itaalyari ah, wadacfi wa min adacfi oo dacfi ah. U malayn maayo ninka saas ah ilaa ana aladii kii yaxmiluhu isaga ku xambaaraya calaa riwaayati axaadiisa warinteeda ku xambaaraya, walictidaad iyo xisaabsado biha axaadiis la xisaabsado, inay tahay maahee iraadatu takahuri badsasho doonideedii, bidaalika arrinkaas uu ku badsiimo dalbo cinda alcawaam uga badsiimo dalbo. Yacnii wuxuu yidhi anigu uma malaynayo dadka noocaa sameeya oo axaadiistaas daciifada aada oo asaaniidda majhuulada iyo midda dicaafada iyo midda mawduucada lagu wariyo oo haddana tirsanaya oo xisaabsanaya, asagoo weliba yaqaana waxa ku sugan axaadiistaas oo itaalyari ah iyo dacfi ah, uma malaynayo inay waxa ku xambaaraya inay yihiin maahee warinteeda iyo tirsashadeeda waxa ku xambaaraya inay yihiin maahee alla ninkaanu xadiis badanaa, war ninkaan cajiibsanaa, war ninkaan muxuu xadiis yaqaanaa, inuu saas maahan, inuu saas doonayo maahee wax kale haba yaratay uma aan u malaynaya ma jirto. Leanna muxuu uga baahan yahay, muxuu doonaya waxaas? Walaa axsib u malaynaya buu yidhi kaiira in badan, kaiirko minman ka mida, mankoo yucariju leexda uu janjeersado u leexda, mankoo min annaas ka mida, calaa maa kii wasafna aan soo tilmaanay u leexda oo min hadi alaxaadiis adicaaf walasaaniid almajhuula, oo yactadu biriwaayatiha riwaayadeedana xisaabsada, bacda macrifatihi markuu gartay kabacdi bima fiiha wixii axaadiis ku sugan oo min atawahuni waadacfi. Uma malaynayo ilaa ana aladii kii maahee yaxmilu ku xambaaray calaa riwaayatiha walictidaadi ku xambaaray bihaa iraadatu kasiir inuu yahay maahe wax kale u malayn maayo. Bidaalika uu isku badiyo oo iskaga dhigo nin wax badan cinda alcawaam, dadka cawaamta agtooda oo isaga badiyo, dadka culammada agtooda maya ugu ziyaadi maayo. Walian yuqaala in la yidhaahdo maahe wax kale u malayn maayo, maa aktara maa jamaca fulaanu min alxadiid, alla hebel khatarsana axaadiis oo soo jamciye soo aruuriye fara badanaa in la yidhahdo bisuu rabaa. Yani maa aktara maxaa ku badan ka dhigay maa jamaca wuxuu soo ururiyey fulaanun oo min alxadiidi oo allafa oo alifay min alcadad, cadad fara badan oo alifay, alla ninku muxuu maaragtay khatarsana. Wuxuu yidhi waman dahaba qofka taga fi lcilmi, cilmiga qofka ku taga haada almadhab, waddadaas qofka cilmiga u qaada oo sidaas yani wax badan soo aruuri ummadda kula yani agtooda aad wax ka noqotide, qofka saas u sameeya oo been axaadiista beenta soo wariya, qofka waddadaas ku taga buu yidhi, wasalaka haddaa dariiqa jidkaasna qaada, falaa nasiiba nasiib lahu asaga u sugna fiihi fi lcilmi, cilmiga wax nasiiba kuma laha. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa bian yusama in la magacaabo jaahilan awlaa mid ku habboona badan min an yunsaba ilaa cilmi. Qofka saas sameeya wuxuu ku habboon yahay in cilmi loo nisbeeyo, wuxuu uga habboonaan badan yahay in jahli loo nisbeeyo. Wa kaana wuxuu ahaanayaa yani awlaa mid ku habboon, wa kaana wuxuu noqonayaa aw maxaa yeele maxaa awlaa mid ku habboon bian yusama in la magacaabo jaahilan min an yunsaba in loo nisbeeyo ugu habboonaan badanaya ilaa cilmi, cilmi loo nisbeeyo. In cilmi loo nisbeeyo wuxuu ugu habboon yahay in jahli loo nisbeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. War dheeroo kaana ka gelayna meesha markaa.